Asalaamu calaykum. Waaryaare, maaragtay nin Musabixi salaanta la dhaafiyo, maaragtay oo laga yidhaha agabarba walaalkii lagu daro Ibraahim Caydiid eeg, maaragtay dheer saa socday. Horta ninkaas waxaa raba mahmaaho. Beri baa oday dhilayo Muse Cabdallah leegeyey. Anigoo maxaan ku raadii ilaahay imika leey taraaga hoos socotaa ayaan Baaris iska dhiibay. Laba magaalo, wallahi waa sheeko true story qosala. Magaalo maaragtay, laba magaalo xagga Baaris uga baxa oo markuu bas uu tareenku baxo oo xagga naad qabto, naad markuu marayo kala furmay. Marka unshay iyo waxaa la kala yidhaahdaa botolshay, wax caynkaas, laba magac oo isku eg. Waa xaggaasi u baxa, xagga waqooyiga u baxa. Dabeedna maxaa kura jidku ku kala furma tareenku. Tasuke habar jecladaa ku baray unshay baa la yidhahdaa malanta kalena inay melaturfay wax caynkaas waa la yaqaan, waa laba magac oo isu eg baa la taa shisho odagu joogaa. Marka ninkaas raba u mahmaaho Muuse Bixi salaata la dhaafaya washaargareeya odaygan. Markaa Muse Cabdalla leegayey carruur ma leh. Waa oday waxaan ku yidhi meel kasta uu kasoo waxaa la joogo waan waxaa lagu yidhi ninka afartaa bilood, 3 bilood, 2, 3 bilood lagu kula joogo. Waa beriga markaa xasaasiyadda xumeed meesha iska dhiibay. Lacag way socotaa, biil kama rabo, ha kula seexdo un baa lagu yidhi. Marka waa markii saaquna jiqda isku jeegaan iyo bilaaya shaqaynaysa. Waa 18-kii markaa markuu dhammaadkiisa 19-kii Faranska markaa furmay. Odayga baa leegayey. Odayga shawaadhilay weligiiba soo tubanayo, Xamar buu kaaga sheekeynayaa, Cadan wuu tegey, Sacuudiga wuu tegey, intaa naag meel walba naag dab buu dhuusay, meel kasta Afrika meel walba naaga madmadow, caddaan, casaan, carab. Odaygu waa oday markaad sheekaysanaad yaabaysaa. Dabeedna reerna male. Dabeedna odayga habeenkii waan ku dul sheekeeyaa. Naag baan markaa la sheekeyn jiraa, aadaan u jeclaayo. Imika sheekarba wadnaha dhacay haddaan sheego jiirhkaygi igu qaatay intaa oo true story ii sheergaraya ayaa wallahi aad ula sheekaysan jiray. Anada romantic baan kafaaya waa kulli gaarjiraa midaasha dusha ka qaatay. Maxaan ku haddii Ilaahay imika naago markaan hor taaganahay, Ilaahay wuxuu igu ogyahay way qalala. Hadday marada ku dhacday isma ogaato. Haa, haddayna surwaal ka hoos xidhnay naya naade wuu kaa dareere, kaa dareere baana kadabge adwasita hoy hoy taan sogeyn oo dhani. Haa, waa true story. Marka dee wata telefoonka igala hadlaysaa baan geed ku xidhaa waa midda hor joogta. Shoodayga wixii hayn waayey. Odayga ku dul sheekay naagta saare, ha xabiibi, ha wallahi romantic waa dhaafta jiirhkayga qabriga soo. Odayga shagu murdilaaca. Habeenkii dambe odayga xusbiga Wadanina waa taageeraa, halkana calankii Wadani baa ii taageero. Markaas waa marka xasaasiyadda xumeed caara baxay oo isaaqaba isma arki karo. Halka ma calankii Wadani bata calanka Wadanina saan u duulay. Maalintii waxaan dhigaa intaasa Facebookan caan ka ahayo, waxaan kuri intaasoo jeer baan Facebook galaa ile camal ma haye. Baris ba waxaan ka dhiibana waddankee. Lacagna waa iska sitaa. Waxaa ka soo shaqeeyey Maltaan sanad iyo bar iyo joogado ka shaqeynayo. Maxaan ku rahaa, lacagtii Ilaahay ba sitaa, lacag wada yuuraa ayaan sitaa. Odaygu markaa wuxuu soo ninkan waxba ku weydiinayn ee martiba kuwa hilibka, chickenka, wax walba anaa soo gata, wax walba anaa soo gata, khudradda anaa soo gata. Odaygii keliya wuxuu dhibsaday una sheekada habeenkii. Odayguna hore igu sheekeeyo, toddobaadkii hore dhan buu ii sheekeynay. Show naagta waa naagaa baa ninkaasa usoo socda Muuse Bixi salaanta la dhaafay. Marka sheekada adigu all reer markaan soo gaabiyo, odayga maanta daba yimi. Haa adeer, haa, waxaad yeelaysaa, haa, anuu nin weyn baana, wax walba waa soo maray. Kalaa baana tegi ma jiro, Kismaayaan tegi, Xamar baan tegi, Cadan baan tegi, Soomaaliya o dhan baan wada maray, Afrikaan tegi, sidaan horeba kuu sheegay buu yidhi. Haye, inaad naagtaa habeen walba igagaa sheekaysa aad doon dhibsataa calankaa ordoo, haa, meelahaaga kale raggaaga kale iska tag. Markaasaan ku idhi, oo adeer anigu maxaan ku idhaa, maanaa xoo sameeya calankaa Wadani iyo qadiyadda iska hadla. Adeer, waddanigaagana qaado, iska tag buu yidhi, iska bax. Hadda maha habeenkii marka la seexdo, maalintii xitaa ayuu dhibsanaya. Habeenkii waan ka baktin jiray telefoonka, wallahi waa true story. TV-ga waxa dhan waan ka baktay sidaydan anigu habeenkii dadka kama dul hadlo. Waayahay baan ku dhahan, iska bax, calankayga baan qaatay. Mid kale oo Muse Cabdalla ah oo magaalada ka sugaysa laygeeyo, layidhi ninkaa caawisayo, layidhi ninkii dee ninkii oo ninkaas reer buulayo guri dhan bangalaaba ku jira. Inaan Muse Carraa ayaa ila socda. Markaan galabtii sii raacan oo isla doonayay inuu habeenka Baaris iska dhigo aroorta. Kii ka yimi waa soo carrawna. Kii baan tagay, kii Muse Cabdalla kalena wuu naga seexay. Qol baan la geeyey. Aroortiinu tareenkana saaraan doonaynaa. Annagoon habeenkii qatan baanu tagnay, lacag waa sidaynaa. Waxaan ku haddii ilaahay waa iska seexana, waxaan sida caawa habeen waa iska seexda, aroorta midhaa aad wax dalbateen. Habeenkii waa naga seexay. Subaxii hah odayguu naga jarmaadana in salaada uu tareenkana saarana waa doonayn. Wallahi hadda calankii Wadanina saasaan sitaa, caanna waana wii garanaya, toos bii garanaya. Inankii kale Musaxare labadeediina buu naga jarmaaday. Waanu iska baxa dareeray. Inaan habar jeclaa oo aan telefoonkiisa hayamaan hadlo, inankii waa tareenkana saare Baaris nagi waayo waddankii markaa la garanaya cusubna.
Hortaa labada reer aan ka soo kala jeedna, labadaa reer weeye ninkaaga maanta Muuse Biixi salaanta la dhaafay oo reerkiisa siiyey maxkamaddii, oo siiye taliyihii ciidanka, oo siiye agaasimihii, oo madaxtooyadii siiyey, oo taliya ku-xigeenadii siiyey, oo maxaa barisaabadii siiyey, oo qasnadii siiyey, oo maxaa sirdoonkii siiyey, oo saad ugeed u galay. Ninkaaga madaxweynihiisi saas salaanta ula dhaafay. Qaar baa yidhi isagoo hadleen maqlay salaanta lama dhaafin, xabaar baa ku socday. Labada nin ee aniga beejkayga soo dhiga eega, labada nin ee ku xigaba waa Saajin iyo ninka kale, labadaba saasoo eegsa oo salaamaysa, nin walba salaamaysa. Muuse Biixi indhaha ku tusi waayey ee Saajin iyo ninka ku xigana ku tusay adoo ragga saa weegeega mid walba waa aniga soo dhiga si fiiriya. Ilaahay baad ku dhaari fiirsada. Ina gumeed baa tahay, ina gumeed dhalay. Adaa nagana reer wacan, adaa nagana maxaan ku dhaha musharax wacana. Odagaa maanta wadnanaa naga wakaa, nama arko, nama fiiriyo. Reer ahaan adaa nooga wacan, reer ahaanna reer Samatan iyo Sacad Muuse, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi adaa naga wacan oo naga reer wanaagsan, adaana naga musharax wanaagsan. Waxaan leeyahay Ilaah Muuse Biixi soo celi, Ilaah Muuse Biixi soo celi. Waryaa cafisa musaamax reer Muuse Biixi Cabdiyow, musax iyo musax. Anugu Muuse Cabdalle reer ahaan waanu aragnay. Halkan markaan imiigta kale waa kii saddexaad Mustafa Taageeran u tegi. Waxaan in adeer ninkaasaa leeshay, waa ninkaa, waa sidaa. Waxaan cuno iyo waxaan xidho midna kama rabin. Maxkamad waa arrin masayr oo maxkamada. Wallahi waa ka telefoonkiisa u haya, kaygana u haya inuu nagu soo celin isaga iyo maxaa ku haddii ilaahay kale mid raaca wala layidhi guddi raaca iyo maxaa la yidhaha haamaysta iyo xaydha cuna, wax aankaasa la yidhahdaa. Marka waxaa weye reer ahaan baynu kala wacannahay, reer ahaan baynu kala abaal xume, abaallaawayaal, abaallaawayaal haddaad maqasheen waa Habar Yoonis. Nimankaa Garxaaj Ciidagale hadday soo sharaxaan markaa waa gaxaynaya, laakiin xusbi dambe oo Habar Yoonis leeday iyo Muuse Cabdillah hadalkiisa iskama daaba. Ha, xusbi dambe oo Habar Yoonis leeday xaaraan bi iyo nijaas bi gaga yahay haddii la yidhahdo nebi baa laga soo sharaxaya. Ha, godob baanu gallo, waa u dhaawacano, filiidhadeeda baa nugu yaalla. Weli maara qofku yidhaha xitaa raalli ahow, xitaa Alcadaala nin jiif caaqola ka hadlay maartay maha aniga maaha maaragtay nin dhaa raalli ahow Alcadaala waa lagu qadoo jiif caaqolo Muuse Cabdalle ama Habar Yoonis maartay maya. Nimankaa Ciidagale kursigaa waa geenayaa. Habar Yoonis way ku abaal sugneen, laakiin anigu ma raba inaan noqdo abaallaawe. Wallahi waa duulinaya haddayna mooga meel kastoo ina mooga dalo. Laakiin ninkaaga isagoo madaxweynihiisuna sida ahaa oo Muuse Biixi reerkiisa waxaasiyo nin walba ogaa maanta salaanta la dhaafay, ina gumeed ina gumeed dale baatay kaana qori maayo. Maxaa ku Muuse Biixi maan arkayn indhaha kuwa kale aad ku eegsa salaanta saa u siinaysa. Ha, sidaa wey. Ha, adeer waxa weeye ifkaa xaluusiya aakhira waxba la sumaha. Ha, Habar Yoonis reer ka ina gumeedsan oo Isaaq marka la idhaha ka xun wallahi inuuna ku jirin. Xisbi kasta oo Isaaq leeyahan waan gelaya, Arab baan gelayaa, Ciise Muuse haddii imika lasoo galaa wallahi waan gelaya. Haddii imika Ciise Muuse soo sharaxaan wallahi waana ka helayaa. Waxaan u galay waxaan u gudaba waa ogahay. Wallahi haddii Habar Jecla soo galaana waan gelaya. Laakiin ninka maanta Muuse Biixiyo waxaan ogaa u galay salaanta la dhaafay, anaa salaanta la dhaafay oo intaa mucaarad ku ahaa Muuse Biixi Cabdi waxaan ku leeyahay salaan sare nasab baahad ninnimo go'aan nin wax ka go'aan baad ahayd, laakiin Cira maaha nin wax ka go'aan. Waxaa weeye robadka halkaa fadhiya reernimana saasu ku yahay. Anaa aqaana oo reer ahaan usoo hubiye xitaa. Salaam.